Cadow badan baa yeelatay Somaliland markii la aqoonsaday. Waa layna weerar baa layna ku hayaa. Marka waxaa laydinka codsanayaa horta ninkii aan taysare Somaliland asidanow, hadhowta ma tidhaahdid hadduu ina Cawil Tamraysan yahay iyo hadduu Candeyl yahay iyo hadduu Ficiis yahay iyo Cabdi Salabaan hadduu yahay iyo ina Feyfeyl kuu dhalay hadduu yahay, waa in laga rabaa taysarii Somaliland. Askartu dee kala sooci mayso. Kaan sidan ama gabadhaan sidan isagu ma shaqaynayo, waa laga saarayaa.
Cadaawaha iyo xasadka colaadiisa iyo dhibaatada uu soo wado in laga feejignaado. Si looga feejignaado waxaa loo baahday meeshii cidi joogtaba in laysla ogaado ciddii joogta.
Tuulooyinka in cadow inoo ku soo dhuunto raalli laga noqon maayo. Tuulaha halka ka samaysan lagama ogola, kuwa kalena waa laysu raraya. Ta kale taysar anigu sharciyad baan dee rabaa.
Dadkan deegaanka ah ee dhulkan Ilaahay dejiyey waxaa laga rabaa inay booliis noqdaan iyagu. Amniga inay ilaaliyaan baa laga rabaa. Ka xumaha wada inay sheegaan baa laga rabaa. Ka ku soo dhex dhuumanaya inay iyagu sheegaan baa laga rabaa. Kaanay garanayn inay ku arkaan inay sheegaan baa laga rabaa. Inay dadka ku tacadiyaan laga dooni maayo. Cadaawada inay ku dulmiyaan laga dooni maayo.
Qaybeedkii oo boqorkii ah waa garanaysaan, Maxamed Axmed oo boqorkii jiidana ah, haddana ah taliyihii qaybta gobolka Sanaag. Wafdi badan baanu nahay oo qaybna soo socoto, qaybina ay aanu hadda ku marayno. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu horta wax badan baanu ilaa Cirshiido ilaa eeriyadaasaanu soo marray, qorshe badan baanu u soconnay. Taliya qaybeedka baana nagu hoggaaminayey, anigana way garanaysaan. Horta midh tuulooyinka waxaa la rabaa tuulo kastii inay tuulooyinkii jiray Somaliland waa ogtihiin oo waa la aqoonsaday, cadow badan bay yeelatay, wax badan oo baadhisaa la rabaa. Hadda tuulooyinkii waa laysu raray, qolo walbana warbixin baanu iyo amar baa la soo siiyey in tuulada Xarshaw qoladiinnan waxaa u guuraysaan Xarshaw. Ninkii aan taysare sidan Somalilandana amar waxaa lagu soo siiyey taliyaha saldhigga iyo taliyaha rugta. Waa kan waxa bixin doona amaradaa in baadhis baa la qaadayaa. Nin walbii ninkii Somaliland dee waa xoogsanaya oo lama laha ha xoogsan, ninna xoogsiga loo diidi maayo, lagamana yuuna u arag nin in cid gooniya la wado. Annagu hadda waxa la soo baabi'iyey meesha la yaado tuulo baa halkaa laga sameeyey, Ceshiida inta laga tegaa xaggii ka sii jeeday tuulo weyn laga sameeyey. Waa la soo ciidan baanu ku reebnay badan baa hadda saacaddaa bilaabay in la raro oo Cishiido lagu celiyo. Buuxaaga iyo baashiina go'aan baa laga soo saarayaa, mid baa la reebayaa. Go'aan waxaa lagu gartay in dadka si loo ogaado dadku inuu meel laha tuulooyinka ee sharciga leh baa la yidhi ha degeen. Barasaabkii waa imanaya, wasaaradihii dhirta iyo daaqa waa imanayaan, kuwii wasaarad aan la soconin ma jirto. Annagu waxaanu dhahay warbixinta taliyaha qaybtu dee awooddiisa waxa weeye, waana boqorkii, wuxuu rabaa in lala shaqeeyo, in amarka uu bixiyo. Dee waa nin degaankiia, waa loo soo dooray. Cadow badan baa yeelatay Somaliland markii la aqoonsaday. Waa layna weerar baa layna ku hayaa. Marka waxaa laydinka codsanayaa horta ninkii aan taysare Somaliland asidanow, hadhowta ma tidhaahdid hadduu ina Cawil Tamraysan yahay iyo hadduu Candeyl yahay iyo hadduu Ficiis yahay iyo Cabdi Salabaan hadduu yahay iyo ina Feyfeyl kuu dhalay hadduu yahay, waa in laga rabaa taysarii Somaliland. Askartu dee kala sooci mayso. Kaan sidan ama gabadhaan sidan isagu ma shaqaynayo, waa laga saarayaa inta uu samaysanayo. Laakiinse qofkii sita taysaraa Somalilandka waa shaqaysanayaa, shaqadiisana dee cidi kuma haysato. Tuuladana halkana haddeer dee hoosooyinka ka samaysateenna.
Waxaannu idinka codsanaynaa inaad Xarshaw ama u guurtaan oo aad dee magaalaysaan si aan cadowgu inoo ku soo gelin. Laydinma diidana inaad xoogsataan haddaad doontaan, fujiya meel walba fujiya. Looma arki karo, cid baa loo saarayaa iyo ficiis baa loo saarayaa. Haddaanu doonno annagaa cagafyo idinku dhufanayna meelaha haddaad ka rabtaan, laakiinse tuulooyinka in cadow inoo ku soo dhuunto raalli laga noqon maayo. Tuulaha halka ka samaysan lagama oggola, kuwa kalena waa laysu raraya. Ta kale taysar, anigu sharciyad baan dee rabaa. Anigu dee waxaan ahay guddoomiye degmo. Anigu awooddaydu waxa weeye waxa kale oo dhan awood kale maaha. Ninkaan taysare, taliyaha saldhigga iyo taliyaha waxaan leeyahay, war ninkaan taysare sidan Somalilaana adeer yuu shaqaysan hadduu Cabdi Saleebaankaa yahay oo caaqil oo la og yahayba, waana caaqil dhan oo reer dhan oo caaqila. Laakiinse waxaa laga rabaa si aan laysugu soo dhuuman qofkii kaadhka aqoonsiga weeye oo dee taysaraa waa dhalashada macnaha weeye, yaa loo arag waa ka dhalashada. Kii kale isaga waxaanu leenahay raalli noqo oo intaan dee ciidanku ku qaban iyo iskaga tag. Ka kalena ha soo samaysto, kaan lahayn oo la garanayona taysara ha soo samaysto.
Bacdasalaan, annagu waxaanu nahay dee waftigaa ka yimi Ceergaabo ee dhulka maraysay. Anigu waxaan ahay taliyay qaybta, sidaa laydiin sheegay, waan is wada garanaynaa inta badan dadka. Waa laga yaabaa qof qof aan garanayn. Halkan baan imika weerkaya isagoo inantaa yaroo halkaas sii socota oo leh Somaliland baynu nahay. Taataa yar baa lahayd. Halkaas gurigaa dabadiisaa ku arkay. Waa Fariid baa ku yidhi. Innaga imika waddan baa layna yidhaha Somaliland la yidhahdo dee aynu nahay. Waddankii waa laynoo ictiraafay. Markii layna ictiraaf aynu helay, waxaa soo baxay xaasid, waxaa soo baxay xiqdi, waxaa soo baxay cid diidan waxa aynu dee sheeganayno. Waxay u baahatay markaa cadaawaha iyo xasadka colaaddiisa iyo dhibaatada uu soo wado in laga feejignaado. Si looga feejignaado waxaa loo baahday meeshii cidi joogtaba in laysla ogaado ciddii joogta. Waxaa socda dad fara badan oo aynaan garanayn. Waxaa soo dhammi waxay inagu hayaan khalkhal amni iyo nabadgelyo xumo. Si aan arrintaasi u dhicin baa la doonayaa dadka aynu ku nool nahay gobolladan iyo meelahan iyo degmooyinkan iyo rugahan aynu samaysanayno dhammaanteen inaynu boolis noqona horta inaga doonaya. Dadkeennan oo dhammi ee deegaanka ahi, wixii aan deegaanka ahayn maaha, waa wixii deegaanka aan la hadlayn annagu. Dadkan deegaanka ah ee dhulkan Ilaahay dejiyey waxaa laga rabaa inay booliis noqdaan iyagu. Amniga inay ilaaliyaan baa laga rabaa. Ka xumaha wada inay sheegaan baa laga rabaa. Ka ku soo dhex dhuumanaya inay iyagu sheegaan baa laga rabaa. Kaanay garanayn ee ku arkaan inay sheegaan baa laga rabaa. Inay dadka ku tacadiyaan laga dooni maayo. Cadaawada inay ku dulmiyaan laga dooni maayo. Oo ninba ninka uu necab yahay hadduu yidhaahdo kana Al-Shabaab ah, looma baahna. Wax xaqiiqaa baynu doonaynaa. Waxaa la doonayaa maaha nin wadaada oo khamiis gashan maaha, nin xaragoonaya oo qurux badan maaha, nin sports oo kubadda ciyaara maaha, nin haddii allaba kuu roon yahay baacmushtara maaha, nin faqiirana maaha. Dhammaan dadka aynu sheegnay o dhan bay isugu jiraan. Inta aynu wada sheegnay oo dhan buu isugu jiraa. Markuu doono waa wadaad, markuu doono waa baacmushtar, markuu doono waa ninka dadka ugu xarago badan, markuu doono waa ninka dadka ugu liita dawarsanaya, markuu doono waa ninka dadka ugu geesan, markuu doono waa ka ugu fulaysan, markuu doono waa ka cabba khamriga, markuu doono waa ka xadiiska akhriyaya. Waxaa oo dhan buu ka kooban yahay. Qof la yaqaano cayiban maaha, macnaha waan uga jeeda qof la yaqaano hebel hebel loo garanayo kaynu ilaalinaynaa maaha. Waa ku kasta oo laga shakiyo oo loo arko inuu dhib ku yahay ama inagu soo wado deegaankan iyo dalka aynu ku noolnahay, ku kasta oo loo arko nafteena inuu halis ku yahay, ku kasta oo loo arko dhulkeenna inuu halis ku yahay, dadkaynu rabnaa inay boliis ka noqdaan oo sheegaan. Annagoo askar ahaan ma arki karayno, waayo tiro kooban baan nahay. Bulshada kalaa naga badan oo xaqiiqa ahaan og qofka xalay u soo hoyday halkane magaaladan ku cusub, halkan aynu joogno imika qofka soo galay caawa idinkaa og, laakiin anigu ma ogin, waxyeelo nagu soo degi maayo. Ka xumaanta wada idinkaa arkaya, ka khamriga sidana idinkaa arkaya. Idinkaan idinka rabnaa inaad noo sheegtaan. Community policing inaad noqotaan baan doonaynaa. Dhammaanteen inaan wada boliis noqonnaa baan doonaynaa. Dalka inaan wada shaqaynaan doonaynaa. Intaa kadib xaaraan kama aha inaad shaqaysataan. Qof kastaaba muwaadini dalka halkuu ka joogo iyo meeshuu ka muraado wuu ka shaqaysanaya. Waxaa la rabaa inaynu waxa aynu helayno ee nimcada dhulka Ilaahay inooga soo saaray ee aynu ka guranayno inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno.
Si uu inoogu barakeeyo dee dheefteedana aynu wax wanaagsan ku qabsanno oo waxa xun ka dheeraanno, fawaaxishka iyo xumaanta inaynu ka dheeraanno, khamri cabka inaynu ka dheeraanno. Tuulooyinkan aan jirin waxaa loo baabiinayaa waabkaasaa la samaysanaya, halkan waab baa laga samaysanaya, geedka hoostiisaa la degaya, inan iyo inaan walaal ahayn ama muxrim ahayn baa isugu imanaya. Markay 2 maalmood ama bariiska ku kariso ama la wada joogaan, wixii la doonaa la samayn karaa. Waxaa Ilaahay cadhadiisa ka soo degeysa, cadha Ilaahay baa inoo iga imanaysaa. Marka kulligeen waa mas-uuliyadina saaran inaynu ilaalino wax allaalayo wixii Ilaahay inoogu cadhoonayo, si taana looga digtoonaado, cadaawahaa soconayana looga digtoonaado ee dee buul walba gelaya ee tog walba gelaya. Haddii aynaan tirsanayn oo tuulo iyo magaalo isku ogeyn, halkan reer degaankii miyiga ah hadduu iska degan yahay, dee reer magaanka qof baa qof waa u hoyan karaa, qof dee reer waa usoo hoyan karaa qof. Laakiin markay tuulo noqoto, dee dhinacuu doonu ka soo gelaya, nimaa wada qayanaysaan wey, dee qaadkiisu sistaamiya taqaanadu halkan unbuu kula soo fadhiistay, dhinacuu u guuraya hadhow ma taqaanid, wuxuu kaa sii qoray ama kaa basaasayna ma taqaanid. Marka kaana waa la iska ilaalinaya. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad biliis nala noqotaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaa wixii xumaa ka shaqaynaya noo soo sheegtaan. Waxaan idinka codsanaynaa dhulka inaa ilaalisaan, idinku inaa askar ka noqotaan, dabadeedna aynu taleefanka kala qaadano oo hawl badan aanay naga gelin iyo gawaadhi badan oo isyaacaysa. Halkan adigoo jooga adigu tiraahdo nin baanu ka shakinay baa soo galay dalka, adigoon hantidiisa ku duulaan ahayn, naftiisana duulaan ku ahayn, maalkiisana ku duulaan ahayn, laakiin xaqiiq ahaan sheegaya waxaad ku aragtay. Haddaad se nimaad necab tahay ama midaad maal ku aragtay isaaho dhac oo dabeedna ku eeday, dee nambarkaa shaambadaa ku dhaji, Ilaahayna wuu ku arkaya, wuu kula xisaabtami doonaa. Dee adiguna kolley dheef ka qaad maysid. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin aan wada shaqayno, aan wada bilays noqonno, aan wada ehel noqonno, aan wada tol noqonno. Wax allaaliya wixii idinku xun ee dhibaato idin keenayana noo soo sheega. Annagoo bilaysa diyaar baanu idiin nahay inaan idinkala qabanno, inaan wax idinkala qabanno. Halkaan joognaba waa biliiska, waa lasoo kordhin doonaa. Meelaha aan sheegayna iminka tuulooyinka waxbaa la keeni doonaa. Degmooyinka waaweynna waa ku arki doontaan. Moobilladii baa wada haysataan, dadaa taqaaniin baa la keenaya, qolo kale la keeni maayo. Kuwaa garanayseen inaad la xidhiidhaan oo tirahaan halkaa noogu kaalaya, waxaasaa ka jire, halkaa taga, waxaasaa lagu sheegay. Intaasaan magan idinka nahay, idinka doonaynaa. Dadkii dalka u dhashayna waa tihiin. Saciidiin, intaan ma kala qaadanaa?